Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastaad joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijkeenii wargeysyada iyo waxay qoraan, oo alaabaanu ku soo qaadano warbixinaha xiisaha la ay qoraan wargeysyada ka soo baxa magaalada Hargeysa iyo kuwa caalamku. Barnaamijka waxaa ila socodsiinayaa anigoo Guulad Cunaabiya. Daawal, xubinteena ugu horeysa barnaamijka waxay noqonaysaa: nin ayaa goobtiisii shaqada waxaa looga eriyey jacayl dartii uu sameeyey iyo saameynta ay ku yeelatay. Waxaa warbixintaasi qoray wargeyska Foore oo soo baxay maalintii Isniintii 17-ka February 2020-ka, cadadkiisii 1648aad.
Ganacsadahan u dhashay dalka Australia ee Gary Leon ayaa weli aaminsan inay ahayd wax aada u xun inuu shaqadiisa xilka maamulka sare ee shirkaddii uu shaqaynayay uu ku waayo xidhiir jacayl uu la yeeshay mid ka mida shaqaalaha shirkaddaasi. Balse markii dambe si wanaagsan ayay ku dhammaatay. Isaga iyo Tamra way isqabaan hadda, waxaana isku dhaleen gabadh yar oo 11 sano jira oo lagu magacaabo Carlota. Leon iyo xaaskiisu waxay hadda leeyihiin shirkad, waxaana uu sheegay inuu ku farxi lahaa haddii laba ka mida shaqaalihiisu ay isjeclaadaan. Yar xataa ma dhibeen, ayuu yidhi, haddii aanay saameyn ku yeelanaynin shaqadooda. Master Leon oo la soo xidhiidhay BBC da kadib markii uu akhriyey sheekada ku saabsan in McDonald's ay shaqada ka eriyeen madaxii shirkadaasi Steve Easterbrook kadib markii uu xidhiir la yeeshay mid ka mid a shaqaalaha shirkadda iibisa cuntooyinka fudud ee laga leeyahay Maraykanka, ayaa sheegtay in Master Easterbrook uu khilaafay shuruucda shirkadda. Arrintan ayaa tooshka ku iftiimisay dhibaatooyinka ay shaqaaluhu la kulmi karaan haddii ay xidhiir jacayl ku sameeyaan goobta shaqada, gaar ahaana haddii uu midkood xil ka sarreeya hayo ka kale. Kiiska Leon haddii aynu eegna, waxa uu madax ka ahaa shirkad samaysa albaabadiyo daaqadaha, waxaana uu xaaskiisa hadda la kulmay mar ay ku soo biirtay kooxdiisa, iyadoo ahayd xidhiiriyo mashruuc. 3 ilaa 4 bilood kadib waa ay iska heleen. "Mar walba waan jeclaa, iyaduna mar walba waxay ii sheegi jirtay inay iga hesho sidoo kale," ayuu yidhi. Halkaas ayayna ka bilaabantay. Markaas waxa uu jiray isagu 41 sano, halka ay iyaduna ka yarayd 14 sano oo ay dadeedu ahayd 27 sano jir. Markii hore qarsoodi ayay ka dhigeen xidhiirkooda, kadibna shaaca ayay ka qaadeen inuu xidhiir jacayl dhex maray. Ma rumaysan kartid inay dadka kale dhib kuu qabaan, balse waxa soo baxayaa inay sidaa tahay adigu ma garan kartid sababta, maxaa yeelay saamayn kuma yeelanayso shaqadaada, ayuu yidhi Master Leon. Wakhti badan ayaad la qaadanaysaa dadka aad isla shaqaysaan, markaas si fiican ayaad u baranaysaa. Kadib markii lamaanaha laysku arkay muddo 3 bilood ah, waxaa loo yeedhay isaga, waxaana uu hadalkii u dhigay sidan: "Kadib wax waliba way caddaadeen. Markaas ayaa shaqada layga tirtiray, balse gacalisadayda lama caydhin. Xoog ayay uga cadhootay, balse waxba kamay qaban karahaynin arrintaasi." Master Leon waxa uu sheegay xilligii inaanu jirin sharci rasmiya oo diyaarsanaa oo caddaynayay inaanad guursan karin saaxiibadaada aad shaqada wadaagtaan. Go'aanka shaqada lagaga ceydhiyey waxa uu ku tilmaamay inuu ahaa mid sabab la'aan ah, waxaana uu sheegay intaasi ay u dhignayd fikrad duugowday oo caalamka mar soo martay. Maamulayaasha mamnuuc miyay ka tahay inay jeclaadaan shaqaalaha ka hooseeya? Maya, haddii ay tahay wax ay isku waafaqsan yihiin, ayuu yidhi Leon. Ma dooran kartid goobta aad jacayl ka helaysid. Haddaba maxay tahay sababta loo ciqaabayo labada qof iyada oo mid ka mid ah shaqada laga caydhinayo, ayuu Master Leon hadalkiisa ku soo gebagabeeyey.
Daawal, xubintaasi haddaanay intaasi kaga soo noqonana, markan waxaa idiin soo qabanayaa haweeney ayaa waxay masaajid ku dhistay mushaharka uu siiyo saygeeda amba odageedu. Waxaa warbixintaasi qoray wargeeska Warsugan oo soo baxay 20-ka February 2020-ka, cadadkiisii 703. Haweeney u dhalatay dalka Sacuudiga ayaa qabsatay baraha bulshada, gaar ahaan Twitter-ka, kadib markii ay ururisay mushaharka saygeeda muddo ku siman 30 sanno, islamarkaana waxay lacagtaasi u adeegsatay inay ku dhisto masjid. Sheekada haweeneydan ayaa waxaa baraha bulshada soo dhigay wiilkeeda oo lagu magacaabo Maxamed Al Harbi. Dhigaha sheekadan ayaa soo qoray qoraal iyo sawirka hooyadii oo hortaagan masjid si ay ugu cibaadaystaan muslimiintu. "Maxaad hooyo wacan tahay, marnaba ma aysan ku raaxaysan mushaharka aabbahay. Muddo 30 sanno ah waxay ururinaysay mushaharka, waxa ay dhalisay in masjid uu ku magacaaban yahay aabbahay ay dhisto," ayuu yidhi wiilka sheekadani. Saacado kadib dhigaalka ayaa noqday mid faafa islamarkaana saameyn ku yeesha shakhsiyaadka la saaxiibka ah wiilkan.
Akhristayaasha ayaa bilaabay ka aragti dhiibashada sheekadan. Mid ka mid ah dadka ka hadlay dhigaalka ayaa yidhi: "Haddii aan haysan lahaa lacag igu filan, waxaan iyada ugu deeqi lahaa dhammaan lacagihii uga baxay dhismaha masjidkan." Dowladda Shiinaha ayaa culayska xanuunka coronavirus waxa uu ku keenay tanaasul dhinaca ciyaaraha dhaqankooda ah. Waxaa maqaalkaasi qoray wargeyska Saxafi oo soo baxay 17-ka February, cadadkiisa 2369aad.
Maamulka shuuciga ah ee dalka Shiinaha ayaa tanaasul aan noociisa loo arag ka sameeyey ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka ah ee dalalka reer galbeedka laga ciyaaro, si rasmiyana ugu dara ciyaaraha dalkooda laga qaban karo, taas oo loo malaynayo inay ka dhalatay culayska xanuunka coronavirus ee dalka ka dilaacay oo culays dhaqaale ku keenay. Dowladda Shiinaha oo had iyo jeerba iska fogeysa dhaqamada dalalka reer galbeedka iyo waxyaabaha la xidhiidha, waxa ay hore dalkeeda uga mamnuucday ciyaaraha dibiga ee inta badan laga ciyaaro dalka Spain, taasoo ka mid ah ciyaar dhaqameedyadii hore ee dadkii Roomaanka loogu yeedhi jiray. Ciyaartan oo dibi cadhaysan iyo qof la ciyaaraya la isugu soo saaro garoon loogu talagalay waxay ka mid tahay ciyaaraha ugu halista badan dunida ee had iyo jeer sababa dhimasho iyo dhaawac soo gaadha dadka ka qayb qaadanaya. Dhibaatooyinka ciyaartanina waa sababta ay dowladda Shiinuhu u diidi jirtay, oo waxaa marar kala duwan oo ay dowladda Shiinuhu sheegtay inaanay ogolaanahayn inay ciyaaraha dhibaatada u geysan kara dadka ciyaaryahanada ah ay qabato. Inkastoo aanay ciyaartani ku jirin kuwa caalamiga ah ee ka mid ah ciyaaraha Olombikada, haddana waxay ka mid tahay ciyaaraha aadka loogu xiiseeyo meelo badan oo dunida ka mid ah. Waxaanay wasaaradda ciyaaraha Shiinuhu ogolaatay 50 sannadood kadib, sida wakaaladda wararka dunidu ku warrameen. Waxaa magaalada caasimada oo ah dalka Spain ee Madrid toddobaadkan aynu ku jirno gaadhay koox ciyaaryahana oo cusub oo Shiineys ah, kuwaas oo loo tababari doono habka loo ciyaaro dibada cadhaysan ee marada cas lagu cariyo. Waxaa kale oo loo tababari doonaa dhallinyaradan sida looga gaashaanto halista dibigaas, tababarkaas oo qaadan doona muddo 2 bilood ah, kadibna ay dalkooda dib ugu laaban doonaan iyaga oo sii wadan doona wixii kale ee la xidhiidha khibrad ahaan habka loogu ciyaaro dibiga cadhaysan.
Markana waxaa idiin soo qabanayaa haweenay saygeeda keli ugu deeqday sannado ka hor ayaa waxay dalbatay inuu dib ugu soo celiyo. Waxaa maqaalkaasi qoray wargeyska Foore oo soo baxay 20-ka February, cadadkiisa 1650.
Haweeneydan ayaa badbaadisay saygeeda, waxaana ay taasi keentay inuu caafimaado. Hase yeeshee, horraantii bishii Abril ee sannadkii 2019-ka, Axmed Erdogan waxay xaaskiisu sheegtay in uu guur qarsoodi ah la galay gabar ay ehel yihiin oo uu ka tegay iyada oo haysata wiil 11 sanno jira. Balse haweeneyda ayaa ka carootay sida uu ninkeeda uu ula dhaqmay, waxa ayna ka soo muuqatay barnaamij ka baxa mid ka mid ah telefishinada ka howlgala dalka Turkiga, iyadoona dalbatay inuu ninkeedu uu u soo celiyo kelidii ay hore ugu deeqday dhowr sanno ka hor. "Waxaan siiyey kelidayda, sababtuna waxa ay tahay inaan nolol wadaagno," ayay tidhi gabadhani oo la hadlaysay telefishinka. "Waxay ahayd in aan nolol wadaagno," ayay tidhi haweenadani. Waxay intaa raacisay in uu ninkeedu khiyaamay, taasina aanay ahayn waxay filaysay. Haweenaydan ayaa sidoo kale sheegtay in qoyskiisa aanay siinin kelida markii uu u baahnaa, balse iyada ay nafteeda ay u hurtay. Hase yeeshee, arrintan dad badan ka yaabisay ayaa ah in saygeeda Axmed Erdogan uu xaqiijiyey in wax walba oo dhex maray isaga iyo xaaskiisa, waxaana uu yidhi: "Maba ahaynba inay siiso kelideeda xilligaas." Axmed Erdogan ayaa sheegay in xaaskiisa guri uu lahaa ay kaga beddelatay kelida ay siisay, sidaa darteedna aanay ahayn wanaag ay u fashay. Labada dhinac ayaa midba midka kale ka eeg sheegtay. Labadoodaba oo ka soo muuqday barnaamij ka baxa telefishin ka howlgala dalka Turkiga oo lagaga hadlo dhibaatooyinka qoyska, ayaa haweeneyda waxay sheegtay in dhib badan ay u martay, balse sidaas aysan ka filinayn saygeeda. "Cunugayga wuxuu galay qalliin, aniga ayaa raadsaday lacagta qalliinka oo cidna ma weydiin, qof i taageerana ma lahayn. Dhib badan ayaan u soo maray saygayga," ayay raacisay hadalkeeda. Haweeneydan oo ka sheekaynaysa wixii ay kala kulantay nolosha ayaa sheegtay in wixii ka dambeeyey markii ay kelida u bixisay ninkeeda ay xaalad caafimaad la soo daristay. Haweeneydan oo ilmeynaysa iyadoo si toosa looga wareysanayo telefishinka ayaa sheegtay inay ka dhaadhici weyday waxa uu ku sameeyey saygeedu.
15-kii sane ee ugu dambeeyey, Joseph Saker waxaa wakhtigiisa ugu badan ku bixiyey kaalmaynta shimbiro, isagoo u huray maal iyo wakhtiba.
Waxaa magaalada Chennai ee dalka Hindiya looga yaqaanaa ninka shimbiraha. Sekar waa koronto yaqaan, islamarkaana duba haween ku sameeya kaamiradaha. Waxa uu si maalinla u quudiyaa kumanaan kun oo shimbira, waxaana uu dhisme ku leeyahay xaafadda Triplicane, isagoo halkaasi ku quudiya 8000 oo shimbirka baqbaqa ah. Tani waxa uu si maalinla ugu quudiyaa 75 kiilo oo bariisa, isagoo Sekar hantidiisa ka jaray 40% dakhliga soo gala bishii si uu u soo iibiyo cuntada shimbiraha. Waxay ahayd subax xaalku aanu wanaagsanayn 27-kii Disembar 2004-tii markii Sekar uu arkay ku dhowaad shan shimbiro oo baqbaqa oo fadhiya geeska hoygiisa, kuwaasi oo isku dayaya inay cunaan bariis gurigiisa yaalay. Chennai waxaa ka dhacday dhulgariirkii ugu dhimashada badnaa dunida, oo xitaa shimbiraha ayaanan ka badbaadin maalinkaasi. Ku haynta bariiska iyo biyaha shimbiraha waa caado qoys. Sidaa daraaddeed markii aan u soo guuray Chennai 30 sanno ka hor, waxaan sii waday hawsha, laakiin tani waa markii ugu horraysay oo aan arko baqbaqa oo si joogta u imanaya dhulkayga. Taasina waxay ahayd bilowgii iskudaygii shimbiraha qurxoon. Xitaa ma aanan ogeyn markii ay tiradu gaadhay kumanaanka, ayuu Sekar u sheegay Batar Hindiya. Si maalinla ah, saacaddu markay tahay 4ta habeennimo, ayuu Sekar hagaajiyaa halka ay wax ku quutaan shimbiraha, iyadoo ay nadiifintu ku qaadato muddo 20 daqiiqa. Hoyga uu Sekar ku leeyahay magaalada Chennai waxa u soo daawasho taga dalxiisayaal badan oo dibadda ka yimaada. Daawal, xubinteena ugu dambeysa barnaamijka wargeysyada iyo waxay qoraan haddaan soo qabto, rag saaxiiba ah oo naafo ah ayaa waxay booqdeen in ka badan 50 magaalo. Waxaa warbixintaasi qoray wargeyska Warsugan oo soo baxay maalinkii Axaddii, cadadkiisa 700. Waxa ay fuuleen buuro dhaadheer sida Himilaya, iyaga oo booqday beeraha waaweyn ee Afrika, islamarkaana ku damaashaaday goobaha dalxiiska ee 50 magaalo. Waa Danilo Rogana iyo Luca Bierdi oo u dhashay dalka Talyaaniga oo ku socda kuraasta naafada, balse ku guulaystay inay socdaal ku soo maraan meelo badan oo caalamka ah. Saaxiibtinimada Danilo iyo Luca waxay ka bilaamatay magaalada Turin ee dalka Talyaaniga muddo iminka laga joogo 20 sanno, kadib shil dhaawac oo ka soo gaadhay lafdhabarta. Waxay u muuqataa in dhacdada xanuunka badani beddeshay nolosha Danilo iyo Luca oo go'aansaday inaysan isdhiibin oo hore u socdaan. Bogga Fija Itaaliya ayaa qoray sheekada labada nin oo ku jira dada afartameedyada, isagoo soo qaaday tijaabooyinka socdaalka ay ka bilaabeen dalka Talyaaniga ilaa dalal kale oo dhowra. Labadan saaxiib ayaa doortay inay safraan, iyagoo u arkaya inay tahay tijaabo ay ku baranayaan casharo badan, islamarkaana fursad u siinaysa inay la kulmaan dad kala duwan oo u saaxiib ah dhaqamo kala cayna. Tan iyo sanadkii 2015-kii waxay si wada jir ah u booqdeen 50 magaalo oo dalka Talyaaniga ku yaala iyo dalal kale oo caalamka sida dalka Kenya, Hindiya iyo Brazil. Safarkaasi waxa uga dhigan yahay fursad ay ku horumarinayaan mashaariicdooda. Daawadalintaasi waxaynugu eeg barnaamijkeeni wargeysyada iyo waxay qoraan, oo alaabaanu ku soo qaadano warbixinaha xiisaale ay qoraan wargeysyada ka soo baxa magaalada Hargeysa iyo kuwa caalamku. Barnaamijka waxaa la socodsiinaya anigoo Guulad Maxamed Aadana. Waxaa igala qeyb qaatay Cabdirashiid Khadar Jaambiir iyo Sakariye Maxamuud. Intaan barnaamijkan barnaamijka waxay kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.